Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Anigu inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin, intaa imidna ma aan maqal. Laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasi oo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka ogahay. Waa mahadsanta.
Usmaan Cabdullaahi, waxaan ka socdaa SMSTV.
Hal su-aalaa igu dhanaanaya.
Magacayga waa Usmaan Cabdullaahi, waxaan ka socdaa SMSTV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland waxay ka mid yihiin mucaaradka xilligan jira, madaxweynaha Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda. Maxay tahay sababta ay shirarka noocaan ugu qaybgeli waayeen? Macquul ma tahay inay idinka u diideen? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sanadkii hore ama madaxweynaha Sheekh Maxamuud xilligiisii halkan ayuu shirar ku qaban jiray oo sidaan la mid ah, idinka ayaana markaas goobjoog ka ahaa. Madaxweynihii idinka aad usoo jabhadayseen xilligan macquul ma tahay inay ka adkaataan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Labadaas maamul goboleed waa laba maamul goboleed oo Soomaaliyeed. Waajibaadka madaxweynahana waxaa yeelay iyo dowladnimada Soomaaliya in la isla joogo oo wax la arka la keeno. Kelimad waxaa jirta cajiib ah oo la yidhaahdo "Kuma rabo, kuma rabay" leedahay. Maya, Villa Soomaaliya haddaa joogto, "Kuma rabo, waa ku rabaahay" leedahay. Adigoo madaxweynaha haddii lagu yidhahdo "Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo."